Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa muuqbaahiyaha caalamiga ee Sahan TV. Kuna soo dhowaada war waxaan idiinka haynay dadweynaha Islaamka iyo caalamka intiisa kale oo idinla socodsiin doono anigoo Axmed Maxamuud Doola. Qodobada ugu doorka roon ead ku maqli doontaan warkayaga caawana waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee u cudi Jineer Faysal Cali Waraabe oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa eedeymo culus u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland. Xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeye oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa isna eedeymo u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland. Baarlamaanka Puntlandna waxay doorteen gudoomiye cusub oo bedeli doona guddoomiyihii hore ee xilka laga qaaday. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.